Sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo. Raadiyo Hirsamo waa madal gudbisa waxyaabaha xiisaha kala duwan ee markaa loo baahan yahay, waana idaacad idiin soo tabinaysa waxyaabaha aad adinka danaynaysaan. Haddaba noqo qof ku xiran Raadiyo Hirsamo, islamarkaana dhegeysta macluumaadyada iyo
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan sheekadii xiisaha badnayd ee aad naga wardhowreyseen. Waa sheekadii
Sheekooyinka, barnaamijyada iyo waxyaabaha kala duwan oo aad ku xiisaha badan waxaad kala socon kartaan Raadiyo Hirsamo.
Sheekadani waxaa qalinka u qaatay mahadiha ka gaadhay Al Abwaan Isma Sitose. Halkaad kala socotaanna waa idaacadda Raadiyo Hirsamo. Kuna soo dhowaada qaybteedii 31aad ee sheekada oo aada u xiiso badan. Dhegeysi habboon. Waa tahay, qaybtan 31aad ee sheekada waxay nooga bilaaban doontaa tegiddii Baari barayfadkiisa iyo tibax wadaagii Bilan. Halka ayay nooga bilaaban doontaa, dhegeystayaal. Markii uu Baariyare tegay iskuulkiisii, waxa uu xoogaa kulan la qaatay Ustaad Buxuux oo la socday arrimaha uu la maqnaa. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, Baaricadde wuxuu gudagalay la socodka xiisadii markaas socotay, waxaana iskuulka ku sugnayd gabadhii Bilan ahayd oo ayana aad u doorbidaysay Baari inuu mar qura yimaado si uu kaga caawiyo casharada markaa socday. Markii xiisadda soo dhammaatay kadib iyo Baari, Bilan iyo Baari waxay isaga hor yimideen iridka dibadda ku yaal ee barayfadka, maadaama uu iskuulku lahaa saddex fasal. Saddexdaas fasalna midna wuxuu ahaa mid wiilasha wax ku bartaan, midna ku gabdhaha ay wax ku bartaan, kan kalena wuxuu ahaa xafiiska maareynta maamulka iskuulka. Ayaa dhacday in markii uu Baari ka soo baxay fasalka kadib, wuxuu Baari kaga soo hilmaamay wax markaa uu doonayay. Isla durba asagoo ganjeelka barxadda iskuulka kusoo noqday ayay isaga iyo Bilan madaxa isugu duldhaceen, waayo Baari xilligaa wuxuu u muuqday mid u dedegsan xaafadiisii si uu jacaylkiisii Barni taleefoon ugu diro, deedna ula sheekaysto. Kolkii Baari iyo Bilan isku duldhaceen, Bilan ayaa aad u xanuunsatay, heer waxay gaadhay uu wadnuhu istaago, waayo ganjeelku wuxuu ahaa mid yar, misna hal qof uu ka bixi karo. Sidii ayayna isku jireen Baari iyo Bilan. Bilan qudhiida mabaysan ka warqabin qofka sidan ugu duldhacay inuu Baari yahay. Baarina asna miyirba uma hayn gabadhuu ku duldhacay, shaqadiisii ayuu iska sii watay. Markuu agabkii fasalka kaga soo hilmaamo uu soo qaatay ayuu arkay Bilan oo xanuun dartii dhulka la fadhiisatay, misna ay dhidid badan uu ka socdo.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 31aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Waa sheeko xiiso badan, waana sheeko jacayl. Sheekadani waxaa qalin ku qaatay Alaabwaan Isma Sitowsi. Halkaad kala socoto sheekadana waa Raadiyo Hirsamo. Dhegeysi kuna noqo qof sheekadani ka sheekeeya, balse ha noqon qof looga sheekeeya.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay, mihii ku tabaayay kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku waayey.